Magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka waxaa sabootin loogu sameeyey xoghaye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xisbiga talada dalka haya ee Wadani iyo wafdi uu hogaaminayo oo howlo shaqo u tegay dalka Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Garoonka caalamiga ee magaalada Frankfurt ee Flughafen-ka oo sabootintu ka dhacday waxaa ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani iyo jaaliyadda Somaliland, qaar ka mid a dhalinyarta aqoon-yahanka ah, kuwaasoo sabootiyey u sameeyey wafdigan uu hogaaminayo xoghaye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Mustafe Muumin. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Mustafa Cabdi Muumin oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee xisbiga Wadani waddanka Jarmalka, waxaan leenahay safar salaama, Ilaahay ku nabadgeeyo. Mas-uul aad u sarreeya weeyaan, hala soo dhoweeyo. Dadka dalkii joogana waxaan leenahay hala soo dhoweeyo.
Halkan waxaan maanta ka diranaa geegada diyaaradaha ka haadaan magaalada Frankfurt mas-uuliyiin xisbiga Wadani ugu culus, uu ka mid yahay Mustafa Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali Bile. Marka insha Allah waxaan leenahay safar wanaagsan. Dadka waddankii joogana waxaan leenahay si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo oo mas-uuliyiintaas aad ha loo soo dhaweeyo.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani ee Jarmalka, Mustafa Cabdiraxmaan Muumin iyo Maxamed Cali Bile, dhammaantood waxaan u rajeynaynaa safar kheyr qaba, inuu Ilaahay safar kheyr qaba waddanka ku geeyo. Waa mas-uul culus waddankiina, dee waxaan rajeynaynaa inaan loo saro kaco insha Allah haddii la idhahdo.
Magaalada Frankfurt ee Germany aan ku sabootiyeynaa mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga Wadani ee Germany, Mustafa Cabdiraxmaan Muumin iyo Maxamed Cali Bile. Aad baan u salaamayaa, insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Waddankiina Ilaahay nabada ha inagu geeyo.
Salaameynta ay nagu macasalaameynayaan gegaha diyaaradaha Frankfurt oo mas-uulka Mustafa Cabdiraxmaan Muumin oo maanta aan la socdo, waxaan leenahay Ilaahay nabad ha nagu geeyo waddankii. Inaguna aad baad u mahadsantihiin sii dhoweynta aad noo samayseen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka mahad celiyey xoghaye ku-xigeenka wafdiga hogaaminaya Mustafa Muumin, isagoo sidoo kalena ka waramay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ballanqaadyadii qeyb ka mida oo uu fuliyey. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mas-uuliyiinta halkan noogu soo sagootiyey, nagu sii sagootiyey ee sharafta badan ee isugu jira mas-uuliyiin iyo shacabba, aad baan ugu mahad celinayaa, waanad ku mahadsantihiin. Dalkii hooyana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inaan nabadqab ku gaadhno. Ilahay waxaan ka baryaynaa abaaraha iyo dhibaatada dalkeenii haysata inuu Ilaahay kasoo jabiyo, roobka inoo shubo. Idinkana waxaan idin faraya insha Allahu tacaala inaynu ka qayb qaadanno dadaalada loogu jiro dadkeena dhibaataysan ee xaaladda adag maanta ku jira. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu mataqaana ducada naga asiibi doono. Xusbiga maanta talada haya sida quruxda badan ee sharafta leh ee uu hogaaminayo dalka, sidaad og tahayba, waxaa laga yaabaa dadku inayna xaqiiqda dafri karin. Dalkii nabad baa ka dhacday, buuqii faraha badnaa ma jiro, nabadgelyaa ka socota, isdhexgal baa ka socda. Integrationkuna waa waxyaalaha horumarka lagu gaadho. Kolley wixii aan usoo halgannay guusheeda waynu haynaa. Kolleyna waad dareemi kartaayo xaqiiqda dhabtii waxa weeye, xusbi mucaarid ahaa markuu qabto talada dalka waqti bay qaadataa intuu mataqaanaa kofargaraynayo mataqaanaa hawlihii hor yaalla iyo wixii uu ballan qaaday. Ummadda waxaan leenahay ha loo samro, wixii qabyo ah waa la qabyo tiri doonaa.
Siciid Cabdilaahi, wararka TV-ga qaranka, Frankfurt, dalka Jarmalka.